فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan soo qabtay. Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya, dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkeena uu garanaya, taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo koo kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir guryaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dibjir laa sameeyey. Markii Moosko loo magacaabay ee u sarkaalka hoose ee xogeyaha ka ahaa aaladii Moscow ee uu qayba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayay in ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yimi Addis Ababa oo safiiru ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Itoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey bartakoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diinta yaanay ogolayn ee brotokoolkii Xayle Salaase ee 40ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo, wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68kii, 69kii.
Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii uu ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo ka mid ahaa Silaayo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekha dhakhtarka loogu Maxamed Sheekha dhakhtarka loogu magac bixiyey, oo uu ka mid ahaa Ibraahim Miyaag Samatar, rag badan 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 oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee nadaafadda ee tansiiha maamulka yaqaana uu ka mid ahaa, weliba macallin wada ahaa oo oday u ahaa. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey uu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74-kii ee Afrikiya lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay uu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey uu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo afkalay ku hadlaan. Gobol la yaab leh oo dhammaantood Carabta ay la yartay halkii ka tiriyey, markaasaa sac lagu aqoonsaday. Boqor Faysal markuu Cumar Cartaydaa waan imanayaa, diyaarad gaar uu soo diri jiray, saaxiib dhow oo gacan oo isu ahaayeen. Taariikh la yaab leh ayuu sameeyey oo siyaasadda ah. Wuxuu taariikhda ku galayaa Cumar Carte markii Siyaad Barre ka leexday majarihii dowladda ee Soomaali waxu taraayey ee dowladda hagaagsan oo leexday, wuxuu hormood ka ahaa isaga iyo Ismaaciil Cali Abukre ku-xigeenkii ahaa, raggii yidhi waar joog, waad qaldantay, dalka tag ka daa. Siyaad Barrena Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cali Abukre wuxuu ahaa ninkii gudaha u hanuuniyey ee 7 sano 6 sannadood u hayay wasaaradda warfaafinta iyo cilaanka ee dhammaan dadka maskaxdooda dhan kacaanka u hanuuniyey, iyagoo iyagu markaa niyad saafiya la wada. Raggii la midka ahaa ee dhammaantood meegaanle ee Silaaye ee hebelle ee hebelle markii wax la garan waayey labadooda ugu odaysanaa ayaa ishortaagay, derajana ugu xigay oo waar ka daa. Habeen buu ciidan koonfureed casa ku fadhiyay labadoodiiba 7 sano oo ay solution u geliyo 20 jirooga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii ah Xasan Bakeyr, saddex laba dhulka ula simay ayuu labadana dil ku xukuma, iyagoo labada keliya silsilad ku xidhan. 7 wasiir baa loo xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda, labadooda iyo aqoonyahan 17 ay isku qoran yihiin baa la keenay, isku raas yihiin. Ina dusaa ka mid oo nool, waxaa ka mid ah bahalka in Nuux injineerkii Salabaan Nuux baa ka mid ah, saraakiish baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaar reer miyo magaalada baarag oo Allah u naxariista, waxaa ka mid ah Hoosujeed oo askari ahaa weligiiba Hargeysa arag oo lagu soo xiday. Xabsigii markii dilkii Hargeysa la dumiyey ee dagaalkii adkaaday ee gaal iyo islaambaarkii Hargeysa wax ku dhacay ayaa laga sii daayey. Dad baa wuu saamaxay, muu saamixiina, rag baa ugu sheegtay, dagaal iyo dhig baa lagu sii daayay sababka midka ahwa. Markii la sii daayay Cumar Carte boqolkii nin manifestada ahaa way ga tegey. Waxaa la yidhi maanta Soomaali wax kastoo go'aana kaa maarantee noqo ra-iisul wasaare. Arrin qadhaar bay ahayd, nin qoyskiisii la laayay oo gurigiisii loola simay oo dadkiisii qaxoos loo diray oo kubanku soo caaya. Inta maanta halkaa Xamar iyo koonfur ka hadlaysa ayaa 100 erge u tegeen oo Cumarow maanta taariikhdaadii maanta lagu guntanayo ra-iisul wasaare uu ku qabtay. Waa la dhegeysan waayey. Maxay dowladdaasi u duntay? Cumar loo dhegeysan waayey. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu teliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNM hubkaha loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo, gobolka la yidhahda Puntland maanta ma jirtee, inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaa lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa laga xaalad loo markaa iyaga soo ururin. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo sigaa dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum huwa xalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii nolosha caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasankeedii Maxamed Kaxi ka saareen. Taariikhdeena qaldan ma aha.
Taladii ugu waaweyn uu lahaa buu yidhi. Muxuu ku xogsiiyey? Dib waa kan u geliyey meesha la yidhaahdo baalka YouTube-ka ku jira. Uu leeyahay markii tirada diiday ay dhowr dhalatay taa nabad gashay nin waliba meesha ku noqday Somaliland buu wax ka dhisaya. Waa kii yimid 93-kii waa kii iska sharaxay halkaa. Maxaa Cumar Carte dil loogu xukumay? Asalan baad samaynaysaan baa isaga iyo Ismaaciil Cali Boqor kiiskii lagu qaaday. Asalan baa wax ka samaysaa lagu dilay. Waa kii haddana 97-kii inoo yimid ee ka shaqeeyey nabadda ee shirkii dambana joogay ee lagu dhisay Somaliland ilaa uu Cigaal ahaa ninkii shirkiga kala soo baxay. Horta Cumar waa ninka taariikhda iyo ka badan leh. Mikrofoonka waxa uu qaaday maanta Xamar waxa ka socota, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siilaanyo ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuumad chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirkiisa maantana Xamar ka tagaya. Waxaasena casimo ku haysaa kuwa jooga Xamar lagu doorto. Cumar Carte Ilaahay u naxariisto. Suldaan Maxamuud waa la mid, alxamdulilah, 10 sano xabsi u dhameeyey oo Siyaad Barre ku xukumay. Markuu ka soo baxayna halgankii ereerkii uu qofka qaatay isagoo da'daasa ilaa maalintaana muu dhigin dalka halgankiisa. Labadaasiba waa labada. Waxaa kaloo isagana loo ducaynaynaa oo Turkiga ku dhintay shalay Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa qoladii OFO, oo ka mid ahaa raggii xabsiga dheer lagu xukumay, oo ka mid ahaa 17-kii maalintaa maxkamadda Cumar Carte Ismaaciil Abokor loo keenay. Waa maalin taariikh leh. Ilaahay baa isku beeyay xabaashooda Suudaan Maxamuud iyo Cumar Carte iyo Doctor Aadan oo UFO ahaa oo raggii xabsigaa ku jiray ahaa oo isla maanta Turkiga ku geeriyooday. Saddexdooda Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, wixii muslimkooda Allah u dhaafo, inagana Allah inoogu daba naxariisto, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarankoodana Ilaahay dhammaantoodba isaga Ilaahay naga siiyo kuwo khayr qabo halkoodii halgankaa Ilaahay ha noo abuuro. Dhalinyarada intay maqlaysana waxaa leeyahay ragga Cumar Carte iyo ka Maxamuud iyo Aadan oo maanta isku beegmay noloshoodii Somaliland bay u hureen, waxaanay ku dhinteen halgankii caafimaad darradii ka soo gaadhay. Dhammaantiin waxaa laga ka qaadaa dabkii ay sheegayaan qaadaan oo Somaliland horaa ka dhistaan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyn, oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indha Case. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Taariikhdooda waxa ka warramay madaxweynaha ka warramay. Anigu waxaan kaloo gudbinayaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan ka tacsiideeyo qaranka Somaliland iyo qoysaska ka baxeenba labada marxuum ee qiimaha weyn inagu lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.